وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وغلب هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ألقي السحرة السحر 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 السحر.
Waxaa magaalada Imi Bari ee gobolka Shabeelle laga hirgeliyey xarunta isku daaweynta Qur-aanka iyo sunnaha nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam ee Sheekh Caamiri. Ujeedada loo aasaasay xaruntan ayaa daaweynta dadka ay haleeleen xanuunada halista ay ka midka yihiin daaweynta sixirka, dadka dhimirka ka buka, isha iyo xasadka. Waxaana ay xaruntani ku daaweysaa shacabka usoo adeeg doonta Qur-aanka Kariimka iyo daawo dhireed dabiici ah, sida uu noogu warbixinayo Sheekh Caamiri Sheekh Maxamed oo ah sheekha gacanta ku haya xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nabigeena suban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad islaama, ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaan mahad celinaa Ilaah subxaana wa tacaala shaqo nooga dhigay inaan u gurmano dadka muslimiinta ee xanuunsanaya, annagoo ku daweynayna kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Run ahaantii waa shaqo aad iyo aad u dhib badan, laakiin aanu go-aan ku gaarnay inaanu muslimiinta aanu u gurmano maanta xanuunsanaya shayaadiintu ku soo duushay, sida sixirka iyo jinka iyo isha iyo dhammaan cudurrada ruuxiga aba. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan leenahay Allah nagu asturo. Run ahaantii waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa shayaadiintaas aan u xidhxidhannay eenu kitaabkiisa kula dagaalamayno inuu naga guuleeyo, ummadda muslimiintana meel kastay joogto Allah subxaana wa tacaala inuu caafiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan luuqadooda aan ku hadlayo, ina ay kitaabka Qur-aanka ay u laabtaan. Maanta xanuunadii 99% waxay u badan yihiin xanuunadan ruuxiga ah oo shayaadiinta ummadda ay ku soo duushay. Taana waxaa keenay waa kitaabka Qur-aanka oo laga fogaaday baa keentay. Marka waxaan leenahay kitaabka Qur-aanka ha loo laabto, sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha loo laabto, isagaa dawo ah, ha la isku daweeyo kitaabka Qur-aanka ah. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, uu yidhi kitaabka Qur-aanka isku daweeya iyo malabka. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahy kitaabka Qur-aankii waa dawo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Marka waxaan leenahay kitaabka Qur-aanka isagaad wax kasta kaga caafimaadaysaan oo lagu barwaaqoobaya. Kitaabka Qur-aanka ha loo laabto. Dad fara badan oo waxaanu aragnay xanuuno iyo intaasusan dhakhaatiir ku jiray oo xanuunadooda waxba laga garan waayey, oo Ilaah subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka markaanu ku akhrinay Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyey baanu aragnay. Dad xanuuno adag lagu sheegayey oo dhakhaatiirtu yidhaahdeen kansar baa haya, oo markaanu Qur-aanka ku akhrinay oo dhowr iyo 20 beri Qur-aanka ku wadnay Ilaah subxaana wa tacaala uu caafimaad taama siiyey baanu aragnay. Marka insha Allahu tacaala taasna waa Ilaahay ballanqaadkiisa weeyaan, uu yidhi kitaabka Qur-aankii waa dawo. Marka baaq bay iga tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba in Ilahi subxaana wa tacaala ka cabsadaan, kitaabka Qur-aanka ana ay u laabtaan, isaga isku daweeyaan, adkaarta saxiixana ay akhristaan. Shayaadiinta kuma daynaysa, duulimaad bay kugu tahay, suu rasuulku inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa lagaga badbaadayaa maanta isha xunta, qumayada xasadka ah iyo tacayuunta ah iyo saaxiriinta maanta u xidhxidhatay inay ummadda Soomaaliyeed, ummadda dhibaateeyaan oo muslimiinta inay dhibaateeyaan u xidhxidhay. Waxaa keliya lagaga badbaadi karaa adkaarta saxiixa nebiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam, oo subaxiina la akhristo, galabkiina la akhristo ayaa lagaga badbaadayaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay Qur-aanka ha la isku akhriyo, ha la isku daweeyo, isagaa lagu baraaraya oo lagu barwaaqoobayaa. Adkaartana ha la akhristo, adkaartana subaxii iyo galabkii ha la akhristo. Shayaadiinta saasaa lagaga guulaysanayaa. Shayaadiin alinsi waljini labadoodaba kitaabka Qur-aanka iyo ducooyinka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan ayaa laga xirsxidhan kanayaa oo lagaga badbaadaya in la akhristo. Marka insha Allahu tacaala intaasaan fariin u dirayaa walaalahayga muslimiinta meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waxaan gudaha xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Caamiri kula kulanay qaar ka mid a dadkii eheladooda ay u keeneen in loogu daaweeyo xaruntan.
Wax alloon aan ka heli karaynaan meesha ka helnay oonaan haysanin, una aanaan hadda ka hor aanaan la kulmin, una aanaan soconin oon ka dhicin deegaanka annaga yaa maanta kow noo ah. Marka sidaa darteed Allana waan ku mahadinaynaa, sheekh iyo culimada noo keentayna waanu ku mahadinaynaa. Xarunta daweynta qur-aansaarka Sheekh Caamir.
Waana idin soo dhaweynaa, gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay Waxaa mahad labaad ah annaga oon doonanin dawadii inay halkan Ilaahay noogu keenay. Isla mar ahaantaa tusaale waxaa idiin ah indhihiinna oo shan ah wiilkaa halkaa fadhiya hadda. Waxaan geeyey Addis Ababa, waxaan geeyey magaran meel Oromadaa dhexdeeda, waxaan geeyey Biyo Kulul, Dirdhabaan geeyey, waxaan geeyey Kalabaydhka. Ilaahay halkanuu iigu keenay kuu Ilaahay magaran uu isagoo Qur-aanka uu wax ku daweynaya Ilaahay halkan uu igu keenay. Isla mar ahaantaa toddobaadkan gudihiisa iyadoon arrintani ay soconin, weliba toddobaadkii hore oon eega dhammaystirmin nus nus eega magaran iyadoo ah xaaladdu, waxaan ka dareemay dhalaadhaweyto suuliga igee buu yidhi, caday isiina waan magaran cadaynay buu yidhi. Intaasaan ka dareemay. Marka Allah mahad iskale.
Waxaan sidoo kale xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Caamiri ee magaalada Iimibere ee gobolka Shabeelle ku wareysanay qaar ka mid a bukaanada lagu dabiibayo ee xanuunada kala duwan loo keenay oo xaaladooda caafimaad ee kasoo reynayso marba marka ka dambeeya.
Waan xanuunsanayaa, dadka xanuunsan baan ka mid ahay, keliyaha laga hayaa iyo qaarka dambe. Marka qur-aansaarka iyo diinka inaan ku caafimaado, Ilaahay waa caafiyaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sida horena aad baan uga fiicanahay, maalintii horena maanan ka caynin, haddana geedaan ku istaaga oo waan fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u fiicanay, maasha Allah.
Kolkii horena xaggaasaan ka imid magaala Daagwadiid, caafimaad baan kabtan ka qaaday.
Xanuunan baana meesha u nimid, qabalaha Qowdheer la yidhaahana waan ka nimid. Ilaahay mahadiisa, sheekha tuftiisa iyo taxariishiisa, Ilaahay mahadi waan ku rabnaa, waan ku fiicannahay, wuuna nagu wadaa.
Xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nabigeena suban caleyhi salaatu wasalaam waxa ay jirsatay 4 sannadood. Sheekh Caamiri Sheekh Maxamed ayaa kasoo shaqeeyey magaalooyinka Laascaanood, Qardho, Garowe, Dhagaxbuur iyo Fiiq, waxaana uu Ilaahay sabab uga dhigay inay ku caafimaadaan boqolaal qof oo noloshooda laga samirsanaa, isagoona Ilaahay uga mahadceliyey sida uu ugu guuleeyo, sababna uga dhigay daaweynta dadka loo maaro waayey xaaladooda caafimaad, isagoona sheegay in hadduu Allah weyn uu u sakhirin aysan waxba daaweyn karaynin. Waxaana uu sheekhu waqti xaadirkan uu joogaa oo uu xarun ka yegleelay magaalada Imebere oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowla deegaanka Soomaalida, isagoona mari doona magaalooyin badan oo ka mid ah dowla deegaanka Soomaalida hadduu Allah idmo. Ayaan la Nuur, warbaahinta caalamiga Naba TV, magaalada Imebere ee gobolka Shabeelle.